كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: اتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 58 aayadood, 44 aayadood oo suuratu Ashucaraa iyo 14 aayadood oo suuratu Namli Abuu ka koobnaan doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada, aladii allihii ka cabsada, khalaqakum, idan haysiye, idan abuuray. Shucayb baan ku soo jirray qisadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waljibillata, makhluuqiina abuuray, alawaliina, horreeyeyna allihii abuuray. Allaha wuxuu mudan yahay addoommo in loo noqdo, amarkiisa loo hoggaansamay. Allaha ka cabsada. Sida hadduu maaragtay ula hadlay qiimiga badan, jawaabtooda u fiirso. Qaaluu waxay yidhahdeen: innamaa, wax kale ma, anta adiga Shucaybow, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, laga badiyey sixirka. Wamaa anta manatid ilaa basharun, bashar baa tahay, midlunaa, annaga nala mid ah. Yacni risaaladay dafirhaya. Wa ina adunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, la min alkaadibiin, inta waxaa weeye beenta sheegi inaad ka mid tahay. Sidaana waxaa weeye waa tawaqucaynaa bay yidhaahdeen. Kolkaasaa waxay galeen haddana inay maaragtay Ilaahay ciqaab weydiistaan. Waxay yidhahdeen: fa asqid, soo rid, calaynaa, korka ayaga, kisafan, gaballo nagu soo daa, min asamaa'i, cirka ah, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay oo waxaad sheeganayso ciddii Ilaahay amarkiisa diidda waa la cadaabi aad leedahay. Shucayba waxay dhaheen: cirka soo googo. Qaala Shucayb baa wuxuu uhi calayhi salaam: rabbii, rabbigayba, aclamu, yaqaano og, bimaa waxa taclamuuna aad samaynaysaan min ashirki waalmacaasi iyo waxa ka waajiba idinku dhici doono. Fakadabuuhu baa rabbi ilah waa beeniyeen Shucayb. Faakhadahum, waa qabtay, cadaabu yowmi adulla, daruurta maalinteedii cadaabkeedii baa qabtay. Innahu waxaa weeye cadaabkaana kaana waa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin, weyn ayuu ahaa baa rabbi leeyahay. Ina fii daalika, arrinkaa gudaheeda ayuu ku sugnaaday, la'aayatan, cibar baa ku sugan iyo caqli celin. Wamaa kaana maana akharuhum, badankoodna, mu'miniin, dadka intooda badanna kuwa xaq rumayn ma aha. Iyagoo arkay dadkii cusaadda sidii loo halaagay ayaa waxaa weeye ijraam Ilaahay lagu dhiirado, xaqiyoo la beeniyaa lagu sii taagan yahay. Waxaan aqriyaynaa ciqaabkii ku dhacay dadkii baan aqriyaynaa. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, Rabbiga, rasuul Allow, alcasiiz, waa alla adagoo awood badanoo bicizatihi waa midda caasiyaalku uu ku halaagay, ku dabargooyey. Alraxiimu waa alla naxariista, biraxmatihina waa midda ugu naxariistay ducafadiiyo dadka muslimiinta la liidahayey. Naxariistiisaa rabbi ka badiyey subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka aan soo aqriyeynay ee ambiyada alle laga qisoonayay qaar ka mid ah, ilaa waxaa weeye toddoba nabi baan ka soo qisoonnay. Qisadii u dembaysay weeye. Suwarka mekiga inta badan waad ogtiina waxay ka hadlaan caqiide iyo tawxiid bay ka hadlaan. Haddana markii qisaska ambiyada la keeno dhadhan gaar ay leedahayoo ambiyadii risaalada iyo waxyiga lala diray iyo ummadihii loo diray iyo wixii dhexdooda ka dhacay, halkaa waxaa laga qaadanhayaa waxaa weeye caqliya cibar baa laga qaadan. Wa khaasatan weliba dadka ducaadda haddayn akhrin ambiyada taariikhdoodii iyo waaqicaadkii dhacdooyinkii soo dhacay iyo wixii ambiyada lala qaabilay, qofkaa isaga dacwo ma wadi karo. Meesha laga barta dacwada waa halkaa weeye. Dadka ayaga Ilaah subxaanahu wa tacaala uu doortaya sidii loo dhibaayey, haddii aad duxansato siiradoodii iyo waxaa weeye howlahaasaa dacwada si fiican u wadi kartaa, oo ciddii kula hadshee waxaa weeye aadan waxba ka dhegaysanayninoo aad iskaga jeedsanaysaa. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala qisadii u dambaysay Nebiyullaahi Shucayb baa inoo dembaysay. Xalay baana soo bilownayoo isagoo intuu si fiican u waaniyey, Ilaahay ku cabsigeliyey, towxiidka u bandhigay, aayahooda iyo masaalixdooda kala hadlay, haddana wixii ay ku xumaayeen taabtay baan soo marray oo ahayd waa innagii soo marray oo inxiraaf iqtisaadi ah bay qabeen. Dadka xoolahooda ay dhici jireen. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, wazinuu bilqisdaasi almustaqiim, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, walaa tacdaw fi lardi mufsidiin. Halkaasaa inoo dembaysay. Waano fiicana uu bixiyey.
Kuna waaniyey Ilaahay wuxuu ogol yahay subxaanahu wa tacaala, kana waaniyey Ilaahay wixii maarata uu diidahayo ciqaabkiisa lagu mudanayay buu ka waaniyey. Waanadii baa weli socota. Wuxuu uhi Ilaahay ka cabsada cuquubadiisa iyo ciqaabkiisa, allihii idan abuuray, ummadihii idinka horreeyey badnaana abuuray, Allaha waxaa weeye ciqaabkiisa iska ilaaliya. Jawaabtay siiyeen waxaad mooddaa ambiyada hore jawaabtii la siiyey: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa hee qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Waxaa lagu jawaabay in waxaa weeye maaragtay xasrina la keeno, haddana waxaa weeye mubaalaqa lala yimaado. Innamaa adaatu xasrin weeye, cid kaloon adiga haynoo ma jirta ka dhigan tahay. Min almusaxariinana mubaalaqa ku jirta, cidda sixir laga badiye lagu koobay waa adiga, sidaasay yidhaahdeen. Waxaa kalooy raaciyeen bashar baata annaga nala mida, lama haya ambiyada cid tiri jinni baan ahay, malag baana cid tiri lama haya. Innamaa ana basharun midlukum, sidaas ambiyadu ui. Maxaa ka dambeeya? Yuuxaadaa la diidan yahay, yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, midda la diidan yahay taa wey. Waa lai waxyooday Ilaahay keligii ha la caabudo, taasaa la diidan yahay. Ambiyadu bashar bay ahaayeen, wixii basharka ta'hiiriyaa ta'hiirinhayey. Haddii basharku waxaa weeye nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, salaadda intuu hilmaamo odhan jiray waan hilmaamhayaa, saad u hilmaantaan bashar baana i xusuusiya waxaan hilmaamo, innamaa ana basharu midlukum faidaa nasiitu waxaa weye xusuusiya, saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlubaatil baa lagu yaqaanaa qofku wuxuusan sheeganin inay ku nabaan. Waxay tahay bashar baa tahay, mabuusan dhin wax kalaan ahay, milunaadaasaa loo jeedaayo, annaga waxba nama dheeri, wax lagu soo dejiyey ma laha weeye. Waxay sii raaciyeen lafagaadh, waxay dhaheen beenaalayaasha inaad ka mid tahay baan malaynaynaa, sidaasay annaga nala tahay. Waxaad sheeganaysaa hadduu runya Alla ku soo diray, ciddii Ilaahay ku caasideen la cadaabahayo ha la daahin. Hadda waxay yidhaahdeen soo go, cirka gaballa ka soo dhiga, soo gogo haddaad run sheegi bay mar labaad keeneen. Run ma sheegaysid bay ka wadaan. Nebiyullaahi Shucayb ma waali iyo run baan sheegi iyo idinkaa waalan iyo may daaci hadalkii ma aha, hawshiisii buu sii wata asagu. Qaala rabbii aclamu bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan shirki iyo macaasiya kufri ah, wixii ciqaabo ka dhalan doonto Ilaahay waa ogyahay, kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu le waa beeniyeen. Waxaa qabtay maalinkii daruurta cadaabkeedii baa qabtay, yowmi dulla. Shuraaxdu waxay qorayaan iyo maaragtay kutubta shuraaxda ah, yowmu dulla nimanka kulayl badan baa lagu sii daayey, kulayl ay meelle la qaban waayeen ayaa lagu sii daayey. Hataa meelaha bacaadyaha intay tagaanee dhoobada ay dhex galgaleen, waxba qaboojin waayey. Maalinka dambaa xoogaa daruura loo keenay. Waxaad mooddaa inay tahay waxaa weeye min jinsigii ayagu ay weydiisteen oo ahaa cirka nagu soo ridsomayn dheheen, waxay weydiiseen jinsigiisi baa ku dhici doona. Maalinkii dambe xoogaa dabayloo qabow baa lagu soo daayey, u soo baxday. War bal ka soo baxa dhulka iyo godadka aad ku jirteen, qabow baa imaaday, daruur baa meeshan loo keenay. Hoos bay heleen, hoosiis baa loo dallad baa loo taagay xagga Ilaahay subxana, waana ciqaab. Kolkaasaa la isugu imaaday, war soo ordaay, war daruur qabow baa imaatay iyo dabayl qabow isu imaada. Meesha haddii lagu soo kulmay, daruurtii baa waxay ku sii daysay un biyo naar ah. Soo cirka soo go ayagu mayn dhihin, tii ay sheegteen lafteedii wey. Marka daruurta maalinkeedii baa waxaa weeye la qabtoo la ciqaabay, maalinka cadaab cadiima ku dhacay. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala arrinka aayad baa ku sugan, halaagga qolada la halaagay iyo maarata badbaadada la badbaadiyey, ambiyada iyo mu'miniinta la badbaadiyey. Iyadoo sidaa hawshu u jirto, maca lasafi shadiid, dadkii haddana ma rumaynhayaan xaqa. Rabbina waa casiiza waa raxiim. Qaala tacaala wattaquu ka cabsada, Shucayb yidhi, aladii allihii ka cabsada khalaqakum idan abuuray min alcadam waljibillata makhluuqiina abuuray alawaliina horreeyey. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen innamaa wax kala maa Shucaybow anta adiga min almusaxariina, kuwa la jaanjaamay lafalaad ka mid tahay. Wamaa anta Shucaybow maba tihid ilaa basharun, bani aadam baa tahay, miluna annaga lamida fi lbashariya, waxaadna dheer tahay ma laha. Wa in nadunnaka waa ku malaynaynaa min alkaadibiin, inta beeshinta sheegnaad ka mid tahaan kuu malaynaynaa. Fa asqid waxaa weeye soo rid, soo daa calaynaa korkeenna kisafan min asamaa, cirkaasoo gaballo laga dhidhigay hana lagu soo daayo haddii wax jiro. In kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, waxaad sheeganaysaa uu jiro, hawshaa ha la daahin baa layidhi. Shucaybow soo dhaqso. Nabi Shucayb allihii soo diray buu dib arrintii ugu celiyey, xaalkooda inuu og yahay eebbana waa u sheegay. Qaala wuxuu uhi rabbii rabbigay.
Aclamu waa yaqaanaa, waa og yahay, bimaa xumaanta tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuh baa Rabbi le beeniye Shucayb, faakhadahum waxaa qabtay nimankii cadaabu yowmi adulla, daruurta maalinkeeda cadaabkeedii baa qabtay. Ama waxaad dhihi kartaa cadaabu yowmi adulla, hadhka iyo hooska maalinkiisa cadaabkiisii baa qabtay. Ina waxaa weeye cadaabka kaana waa cadaaba yowmin cadiim, maalin cadaabkeedu weyn yahay. Reerkii ay baaba'een ayay ahayn asxaabuul ayka iyo reer Madyan baa loo diray. Waa inagii soo ishaaray Shucayb reer Madyanna waa ka dhashay. Asxaabul aykana niman duur iyo baadiye degahayeyna rasuul buu ahaa, dacwa loogu diray. Ina fii daalika dhacdada la aayatan, adila ku sugan, tadullu calaa qudrati illahi wa kamaalih. Wamaa kaana akharuhum badankoodna mu'miniina kuwa xaq rumayn ma aha. Wa ina rabbaka Rabbiga rasuul allow lahuwa Rabbiga alcasiiz, alla waxaa weeye adag oo alraxiimu naxariista subxaanah. Wainahu qur-aanka dhe latanziilu rabbi alcaalamiin. Haddii qisaska ambiyadii la soo bogay, waxaa haddana meeshan la taaban hayaa qur'aanka la taaban hayaa. Innahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah koomka iskale ayaa soo dejiyey, xaggiisa ka ahaaday. Nasala waa la soo degay bihi qur-aanka alruuxu alamiin, naftii la aaminoo Jibriil abaa la soo degay. Calaa qalbika, adiga Nebi Maxamed qalbigaaga korkiisa ayuu ku soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Litakuuna min almundiriin, inta digaysa inaad ka mid noqotay ambiyada. Bilisaani luqa ayuu ku soo degay, carabiyin luqada carbeeda, mubiinin weliba cadoo fusxo oo fasiixa. Wainahu waxaa weeye ina dikra hada alqur'aan, qur-aankan isaga sheegiddiisa wuxuu ku sugnaa lafii zuburi alawaliin, kutubtii horuu ku qoraa. Qur-aanka sheegiddiisa, nabiga sheegiddiisa hadda ma ahayne, kutubtii hore alle soo dejiyey buu ku qoraa. Awalam yakun baa Rabbi leh, Quraysh baa lala hadlahaya, ma wuusan u ahaanin lahum reer Qureysheed aayatan, waxaa weeye aayad iyo cibriya caqli, an yaclama qur-aanka inay ogaadeen xaqnimadiisa garteen culamaa'u bani Israa'iil. Ayagii reer Carbeeda lagu soo dejiyey iska baddaa, culimmadii wax garanaysa, caamiliinta cilmigooda ku camalfalaysa banu Israa'iil ayaa qur-aanka xaqnimadiisii caddeeyey oo sheegay. Marka ayagaa xaggay jiraan markaas? Allah wuxuu le walow nazalnaa, qur-aanka haddaan dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiin, qof cajami ah, cajami aan carabihan qur-aanka wuxuu le Rabbi haddaan ku dejin lahayn oo faqara'a cajamigu u aqriyahu qur-aanka calayhim dushooda, maa kaanuu ma ay noqdeen bihi mu'miniin, qur-aanka may rumeeyeen. Waxay dhihi lahayn acjamiyun wa carabiyun, nin cajami ah iyo qur'aan carabi ah see laiskule odhan lahaayeen. Kadalika baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, siday kuwaa qur-aanka say u beeniyeen u diideen, juxuudka iyo kufriga iyo takdiibkaasaan salagnaahu gelinay baa Rabbi leeyahay fii quluubi almujrimiin. Qof kastoo waxaa weeye gaaloo dembiiloo xun, qur-aanka qalbigiisa lama gelin haye, takdiib iyo juxuud iyo diiddo yaa qalbigiisa ooga horray ku xaroon haya. Laa yu'minuuna rumayn mahayaan bihi qur-aanka ilaa intayn rumayn doonin xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka qur-aanku ka warrami jiray ay gaadhaan ma rumayn doonaan. Hadda maalinka haddii la rumay wax ma taraysaa? Maya. Falam yakun yanfachum iimaanuhum lamaa raw ba'sana, may maalinka iimaan waxaa ma tarhayo. Hadduu wax tarahayo Fircawn buu u tari lahaa. Allah wuxuu le fayaatiyahum, waa imanaya cadaabka bakta, si lama filaano keduu u imanayaa, walxaa hum laa yashcuruun, ayagoon ogeynoon dareemaynin ayuu iman doonaa cadaabka. Fayaquuluu, markaasay dhihi doonaan, hal naxnu mundaruun, kuwa loo sugo loo kaadiye ma nahay, ma noqonaynaa, xoogaan maa naloo kaadiyo? Cadaabkii baa imaaday, ogow. Allah wuxuu lehy fabicadaabina yastacjiluun, annaga baa ciqaabka yaga miyay dedejisanhayaan? Afarayta, waxaad ka warantaa, in matacnaahum siniin, ilah wuxuu ley dadka haddaan guyaal dheer u raaxayno, u nicmayno, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, uu yimaado deedna wixii loo yabaha loogu talagalay, aajaashi ay timaado, cimrigii dhammaado, geeridii imaato, qabrigii imaado, waxay wakhtigii dheeraa ee loo nicmeeyey muxuu taray haddaan ilahay lagu aqoonsanin? Maa aghnaa wax ma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yatamatacuuna kuwa waxa weye ku raaxaysa. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani qur'aanka iyo xaqnimadiisa iyo meeshuu ka yimid iyo masderkuu ka imaaday iyo waxaa weeye ayagu halkay dhigeen iyo say ka qabeen baa laga warramahayaa. Rabbigee wuxuu ley subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxaa soo dejiyey Allah koomka iskale subxaanahu wa tacaala. Waddada uu ku imaaday xalaalnimadeeda fiiri, Jibriil baa loo dhiibay.
Nabiyullahi Maxamed qalbigiisaa lagu dejiyey. Kolkaasa waxay dhaheen waxaa weeye waa kahano weeye, shicir weeye, sixir weeye, kadaa weeye, shaydaan baa u aqriyey. Beentooda intay la eg tahay fiiri. Baatilkaa lagu yaqaanaa hal meela taagnaan maayaan ogow. Waa saaxir, waa shaacir, kan weeye, yacni waa waxaan meel la haysanin weeye. Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacala qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu alamiin, naftii la aaminay baa la soo degay qur-aanka. Si walba ilaah ugu aaminay, lagama xoogi karo, khayaani uu mahayo, yacni wax kama dhimahayo. Xalina waan soo maraynay in badan la soo celcelinhayo, innii lakum rasuulun amiin. Baan xalina in badan soo marray, suuradda ku soo marray ilaa habeen hore. Haddana Jibriil wuxuu leeyahay Rabbi alruuxu alamiin. Ammaanadu inay shay qaali tahay ogaada, ammaanadu shay qaali inay tahay ogaada. Axaadiidtii waxaa weeye baana ka hadlaysay maaragtay fitanta iyo ka warramaysay. Xadiidu Xudayfa dheeraa ammaanada waa kii ka warramahayey ee odhan jiray iska daa haddee dadkii hore ee taabiciintii iyo saxaabadii buu sheegaya qaar ka mid a salafkii, ammaanadii meesheedii intii laga qaaday bar baa meesha ku soo hadhay. Kolkaasaa la dhihi bu nimaan aamin ba ahayn, reerka ree hebel hebel baa la dhahaa ku jiro aamin ah. Ninkaana wuxuu leey wax lagu aaminiba ma jiro. Maanta marka xaggee joogtaa? Xaggee maanta joogtaa? Waxunbaa iska lalmada, waxunbaa cabaadi, xooluu iga dhacay, xagganuu ii mariyey, gacmuhuu ii kala gediyey. Maanta maxaa la hayaa? Waa la isku wada dhegan yahay magaalada iyo suuqa ganacsatada dhex gasho, waxunbaa iska lalmado, cabaadka yeeli waad yaabaysaa. Maxaa yeele dadkii baa waxay noqdeen un adduunye raac, adduunye un ayaa waxaa weeye la raacay. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu, axaadiid baan kaga digay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa amhiluu bixiyey nabiga oo wuxuu yihi adduunyadu waa wax cagaaran waana wax macaan. U fiirsada, xulwa waxa macaan carabkaa jecel ogow, waxa cagaarana xaggee jecel? Ishaa jecel, soo ma? Nabigu sidaasuu ku tilmaamay. Kolkaasuu wuxuu nabigu keenay xoolo abaar soo maray, roob u da'ay. Xoolo ma taqaanaa mise reer magaal baatiin kulligiin? Ya xoolo abaar soo maray buu nabigu miithaaliyey. Abaar kulul bay soo mareen, roobkii baa dooggii baa soo baxay. Xooluhu laba mid bay noqonayaan: neefkan abaaraysan ee gaajaysan inuu doog intuu boobo dibira kow ku dhinto, soo ma dhacdo? Midna wuxuu uhi nabigu markuu yar dibira wuu ka istaagi, qoraxdu isu dhigi, wuu galgalan, wuu jimcisan, wuu kaaji, wuu saxaroon, markuu dabacsado xoogaa daaq ilaa uu ka dhigaysto. Dadkana waa labadaas nabiga alayhi salatu salaam. Ruux adduunyadiibu isku halwina, isku dhex tuuri, cadaab iyo dow iyo balaayo kala boodi. Midna waxa weeye waa iska fiirinaya, ka yaryaraysanaya. Marka ha u malaynina adduunyadu wax sahlan inay tahay. Fitnana qur-aanku waa ka cabiraya howlo badan oo kale. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala qalbigaagaa nabiyullaahi Maxamed oo qur-aanka Jibriil ku soo dejiyey calaa xasbi alwaqaa'ic. 24 sana nabiga qur-aanka loo tashiilahayey. Dantii laga lahaa maxay ahayd? Waxay ahayd hadba markaas dhacdada iyo xaajada taagan baahideedaa la keenahayey. 24 sano isagoo nabiyullahi Maxamed ilaahay u ballan qaaday inuusan waxba iloobaynin, waxba ka dhumaynin, qalbigiisa lagu sugahayo. Innagana hadda waxaan dhahaynaa 2 sano canuga qur-aanka muu ka xifdiyo? Macal meesha ilmaha waad ku lugoysay, 2 sano ilmihii ku ag joogaa, qur-aankii ma xifdisiisid baa lagu leehay. Ma iskeeni kartaa? 24 sana nabiyullahi Maxamed qur-aanka ayaa loo yaryaraynhayo maanta intaa ku socday. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacala luqa carabigana qur-aanku waa ku soo degay oo fasiix ah, oon inna waxaa weeye laxni iyo maaragtay deelqaaf lahayn. Rabbigeen wuxuu leey qur-aanku inuu hadda soo degon hayno un ma aha, kutubtii horuu ku qoraa. Kutubtii hore yaa Nebi Maxamed magiciisa ismuhu Axmed, waa kii Ciise lahaa, nabi baa imaan doona ismuhu Axmed. Qur-aankana sidaasuu ugu qoraa kutubtii hore samaawiga ahayd. Allah marka wuxuu leey qur-aankan sheegiddiisa kutubta horuu ku qoraa. Intaa qur-aankii baa lagaga hadlay. Haddana waxaa la taabtay reer Qureysheed oo Rabbi wuxuu leeyahay qur-aankii culimmadii Banu Israa'iil ba hadday rumeeyeen, Qurayshtii luqadooda uu ku soo degey, beledkooda ku soo degey, nin ayaga ka mida ku soo degey oo Maxamedulamiin ay u yaqaaneen qabla risaala. Risaalada markay imaatay baa la colloobaye. Hadday rumeyn waayeen soo ceeb ma aha. Culimmada laga hadlahayo waa culimmada caamiliinta cilmiga diinta ku dhaqma wey. Amaa ninka hadduusan diinta cilmiga ku dhaqaymaynin culimo ma aha. Mathalu aladiina xumiluu atawraa uma lam yaxmiluuha kamahali hee alximaar yaxmilu asfaara. Dameer iyo ey iyaa lagu miithaaliyey qofka aan diinta ku dhaqmaynin. Dameer iyo ey labadaba waa lagu miithaaliyey. Kelbi yalhath waa kii suuratu Acraaf, soo mahayn?
Marka culimada laga hadlay waa kuwa caamiliinta cilmigooda ku camalfalhaya weeye. Rabbigan wuxuu ley subxaanahu watacaala, haddii qur-aanka aan ku soo dejin lahayn nin cajami ah oon carabiba ahayn oo uu ku dul aqriyo, carabta may rumayn, waxay dhihi lahayeen nin cajami ah iyo qur'aan carabi see laysku dhahayaa? Rabbi wuxuu ley sidaa qur-aanka ay u beeniyeen ayaan mujrim oo dhan qalbigiisa takdiib iyo diidda qur-aanka uu diidan yahay baan gelinnay, mana rumayn hayaan. Waxay rumayn doonaan kolkay cadaabkii qur-aanku ka warramahayay indhaha saaraan. Maalinka iimaan la qaatayna waxba ma tarahayo. Hadduu wax tarahayo iimaanku ikhtiyaari buu wax ku taraa, ama idiraariya khasab maya. Fircawn kolkuu ogaaday in la hayo ayaa wuxuu yidhi aamantu bima aamana bihi banuu israa'iil wa ana hee min almuslimiina kulaha. Horaan maxaa lagaga keri waayey fircawnow? Horaan maxaad u diidday? Meesha iimaan laguma aqbalo. Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacala, cadaabkana wuxuu iman doonaa si lama filaan oo kada ah, iyadoon la ogeyn oo waxsaa loo daaqahayuu iman doonaa. Kolkaasaa waxay ku calaacali doonaan alla xoogaa maa naloo yarkaadiyo, in badan baa laguu kaadiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi hee man tadakara wajaa'akum annadiir. Saase nadiirka waad ogtiin culamada qaar waxay ku fasireen ciradaa lagu fasiray, timahaagiiba hadday caddaadeen digitaankuuma dhimano. Saasay odhan doonaan. Rabbi wuxuu ley cadaabka iyagay dedejisanayaan. Ee waxaad ka warantaa rasuul allow, haddii waxaa weeye aan u raaxeeyo xayaato dheer oo guyo dheer aan siiyo, ka gadaalla wixii loo yaboohay u imaado. Uma jaahum maa kaanuu yuucaduun, geeridii baa imaaday, cadaabkii loo yaboohay baa imaaday. Maxay tartay nolosha dheeraydii? Maxay qabatay? Walaa shay. Adduunyadu qofkii saqiira iyo kii cimriya iyo kii faqiira iyo kii taajira iyo midka jiran, ka caafimaad loo dhiibay waa isku mid. Mid walba calool baa lagu dubi, god baa la gelin. Soo sidaa maa wax raaxa meesha looguma talagelin, raaxa ma laha. Laa diiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharami. Ninka shaacirka waa kii sidaa lahaa. Adduunya wuxuu yihi raaxo ma leh, nicmana ma leh, laba shay intii lagu qasee lagu daray. Laba shay baa sida bilcaanta canjeerada qoynaya lagu walaaqay. Labada maxaa looga dayn waaya? Xoogaa way roonaan lahayd. Labada maxay yihiin? Waa geeri iyo gabow, geeri iyo gabow wey. Soo sidaas ma jirto. Wax haddii aad xoogaa iska joogto adaaba iska dhiciba, cuntadii kaa soo noqon ka noqon khalaas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu le weyna qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, koomka allaha iskale dejin miduu dejiye weeye. Nazala waa la degay bihi qur-aanka alruuxu, nafti baa la degtay, alamiinu la aamina dahiraydo Jibriila, calaa qalbiga, qalbigaaga ayuu kula soo degay dusha nebi Maxamedow, litakuuna saad una ahaatay min almundiriin, kuwa digii ambiyada mid ka mida. Bilisaani luqa ayuu ku soo degay, carabiyin loo nisbeeyey carabi, mubiinin weliba cad oo fasiixa. Waina qur-aanka, ina dikra hada alqur'aan, qur-aankan oo kale sheegiddiisa dejintiis kamay bilaabay, lafii zuburi alawaliin, kutubtii hore ayuu waxaa weeye ku sugnaa. Awalam yakun mawuusu ahayn lahum Quraysh aayatan, calaamiyo caqli celin ma wayn u ahayn, an yaclama inuu garto ogaado qur-aanka xaqnimadiisa culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Banu Israa'iil caamiliintahayd inay garteen qur-aanka xaqnimadiisa. Quraysh waxaa weeye midaasoo aayad oo ma aha. Walow nazalnaa baa rabbi haddaan dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, cajami qaarkii qur-aanka haddaan ku dejin lahayn, nin cajami ah oo faqara u aqriya cajamiga qur-aanka calayhim dushooda, maa kaanuu ma ay noqdeen bihi qur-aanka mu'miniin, may rumeeyana. Waxay dhihi lahaayeen nin cajami ah seen waxaa uga qaadanaynaa, ismaba fahmayne. Leanna shuruuday ka mid tahay nabiga la dirhayo reerka loo dir luqadiisa waa inuu yaqaano, shuruuday ka mid tahay. Waana soo marray haddaydan hilmaamin, qur-aankaan ku soo marray, saddex shardi baan soo sheegnay haddaydan hilmaamin. Kadaalika baa rabbi leh takdiibka iyo diiddada mid lamida ay diideen qur-aanka naslug salagnaahu gelinay fii quluubi almujrimiin, dembiile kulligii qalbigiisa waxaan gelinay qur-aan inuu beeniyo diido ayaan darana. Laa yuuminuuna rumayn mahayaan bihi qur-aanka xataa yarow ilaa arkaan alcadaaba naar alaliima xanuun badan, fayaatiyahum dan uu yimaado cadaabkii bakta, si waxaa weeye lama filaana. Yaatiyahum waa imanhayaa bakta, si kadoo lama filaanu cadaabku imanhayaa, walxaalum laa yashcuruun, iyagoon dareemaynin. Rasuulku waa sawiray calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo sidan ah ayaa waxaa weeye iman doontaa buui saacadda oo labadii marada kala gadanaysay, kii lacagta soo taagay weli aan laga qaadin, kii hasha dhiilka kala baxay afkii uu kala qaaday caanihiina ma gaadhsiinin, mid darmalaaso xoolihii waraabsan haya. Adduunyadoo sidan ah nin gaadhigiisa iska caydhsan haya ayaa las waqtigu iman doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka haddii calacal fa yaquulu doon, waxay dhihi doonaan: hal naxnu mundaruun, allamaa naloo yarkaadiyo, naloo sugo xoogaa. Afa bicadaabina baa rabbila, cadaabka iyaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan? Afarayta, waxaad ka wartaa rasuul allow, in matacnaahum, haddaan dadka u raaxayno, siniina guyaal, cimri dheer baa lagu siiyey, caafimaad baa lagugu daray, ceesh iyo barwaaqaa lagugu daray, amni baa lagugu daray, laakiin waxaa weeye caasi baad noqotay. Barwaaqadii maxay tari doontaa? Uma jaahum u yimaado maa wixii kaanuu yuucaduun, caasi wixii loogu talagalo cadaaba baa imaaday ee geeridii. Maa aghnaa wax ma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey cimrigii, caafimaadkii, barwaaqadii waxba ma tarin. Walidaalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay adduun haddii la joogo ninka ugu barwaaqa badnaa, ugu barwaaqa badnaa, laakiin haddee nasiibta rag gaal ah ayaa qiyaamada la keenay. Nabiga caleyh yu'taa bilkaafiri yowma alqiyaama, gaalkii adduunka ugu barwaaqa badnaa baa la keenhayaa caasigaha. Kolkaasaa naarta la tiimbi buu nabig. Xadiidka waad garanaysaa, waa saxiix. Saa loo yergel laga soo bixi markaaba. Kolkaasaa waxaa leey: weligaa dhibaato ma kusoo nacfi ma soo martay, barwaaqo? Kolkaasa wuxuu leey: weligay galaas biyaa ma kabanin. 100 baa la gaadhsiiyey ogow, habeen gaajo ma arg, xanuun ma arag, dhib ma arag weligey. Wuxuu leey galaas biyaa ma kabanin. Maxaa ilowsiiye? Cadaabka la tiimbiyaa ilowsiiye. Kii adduunka oogu dhib badnaa, oogu faqri badnaa baa la keen oo xanuun iyo faqri iyo gaajo iyo kadeed ku soo dhammaystay. Kolkaasaa jannada la gelay. Waa mu'min nasiibkiisa jannada saali waa laga soo bixi. Kolkaasaa waxaa le: weligii adduunka dhib ma ku soo maray cimrigaaga? Adduunka iyo dhib ma arag buu leh. Wixii oo dhan wuxuu la iloobay jannada ee barwaaqada. As'alu llah an yajcalnii wa iyaakum min haaulaa'i, kuwa Allah inaga mid yeelo, inugu daro jannada dad looga dhigi doono. Marka yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab. Cimriga dheer iyo caafimaadki iyo barwaaqadii iyo haddaadan Ilaahay addoon oogu noqonin waxba ma tarahayaan. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu hee ilaa saacata min naar. Aayaddii kale iyadana waxaa weeye lam yalbathuuha. Qaala tacaala: wamaa ahlagnaa, maan halaagin, min qaryatin, degmiya magaalo maan halaagin baa rabbi leh, ilaa haddaan halaag laxaa xaal u sugnaaday baan halaagaynay mundiruuna, kuwa u diga, dikraa, waanin u diga. Wamaa kunaa, maan ahanin baa rabbi leh, aalimiina, wamaa kunaa dhaalimiina, kuwa waxaa weeye gardarsada ma aan ahanin dheh, oo dadka waxaa weeye iska dulma, yacni qabla irsaali rusul iskama cadaabnay ka dhigan tahay. Wamaa tanazalad, ma soo degin, bihi qur-aanka ashayaadiinu, hase iyagu sheegeen oy dheheen qur-aanka shayaadiin baa la soo degtay. Ilaah baa ka anfiyey subxaanahu wa tacala, lama soo degin, beentiin wey. Laba, wamaa yenbagii, mana awlama oo ma habboono, lahum shayaadiinta qur-aanka inay ag maraan maya. Wamaa yastadiicuuna, xataa ma awoodaan, kuma dhici karaan. Inahum shayaadiinta lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey, can isamc, xataa qur-aanka inay dhegaystaan baaba laga dheereeyeyba, ma dhegaysan karaan, ma dhegaysan karaan. Baruur dab haddii lagu dhaaliya maxay fali? Baruur soo lama yaqaano ya masaxayr baa la dhahaa, jifiya waxaad dhahdaan ma aqaan, midda cad maxaa la dhahaa? Baruur ma taqaanaa? Xaggeed ku barata? Adu reer magaal baan ku tahay saasa. Waxaan moodi dadka da kulli inay magaalada ku wada dhasheen. Hadde weel baan haystaa. Marka maba dhegaysan kara shaydaan qur'aan, waa baruur dab lagu dhoweeyey, waa dhalaalahayaaba. Falaa tadcu baa rabbi le subxaana wa tacala, ha caabudin maca Allah, eebbe la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara kale oo fatakuuna adaata min almucadabiin. Cibaadatu gayri illaah cadaab baa lagu mudanhayaa, kuwa la cadaabaad ka mid noqonaysaa. Waandir, rasuul allow dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, dhoweyda dhowaanta badnayd. Wakfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga iyo garabkaaga, liman itabacaka min almu'miniin, inta ku raacday alla rumaysay mu'miniinta naxariis iyo dabacsanaan rasuul allah ha kaa heleen. Fain casawka, hadday ku diidaan, faqul waxaa tahay: innii berii'un mima tacmaluun, anigu waa idin soo gaadhsiiyey risaaladii, waxaad samaynaysaana beri baan ka ahay. Watawakal, cuskoo tala saaro, cala alcasiizi araxiim, allaha awoodda badan ee naxariiso, alladii waa Allah yaraaka, kuu jeeda, xiina taquum, markaad istaagayso, yacni taquumu lisalaati waxdaka fii jawfi leyl bay ka dhiganta. Xiina taquum, salaatuleylka markaad tukanaysa keliga, ee markaa Ilaahay waa kula socdaa, ku fiirinayaa. Wataqalubaka fi saajidiin, iyo gedgadookaaga maca asaajidiina fii salaatihim macaka qaa'iman, iyo markaad jamaacada la tukanayso. Aayadda labadaba, labada aayad saasaa loola kala jeedaa. Taquumu markaad keligaa salaatuleyl u taagan tahay wey, nasiib badnida Ilaahna kaamir uu kugu hayo, adoo habeen barhkii cibaadaysan alla baryahayo.
Taqalubaka fi saajidiina, jamaacadii wujuubkeeda laga qaada. Warkacuu maca raakiciin, dadkii aad la tukanayso masaajid ku dhex jirto, meelle kuma baxsanaysid wey, kaamiraa lagugu hayaa. Inahu Eebbe huwa keligii baa assamiicu alcaliim, allaha maqalka badan, ogaalka badan ee cilmiga badan isaga weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu lehy subxaanah, ma jirta qaryo aan iska halaagnay ilaa markaan halaagnay waxaa weeye digid baan u digno, ambiyaan u soo diray, ambiyaan u soo diray. Oo qofka waxaa weeye laba shardi markii la helo uu markaas ka soo bixi waayin baa la cadaabhayaa. Cilmi waa in la siiyo qofka oo wax loo sheego oo nabi loo soo diro oo kitaab uu arko, waa in hawshaa la helo. Laba, waxa la saarayna wuxuu gudan kara waa inuu yahay, takaaliiftaa takaaliifu qaadi kara waa inuu yahay. Marka cilmiya wusca haddaan la helin, shaygan maba cilmiba ooma lihidba, weligaa wax kuu sheegaba maada arag, culimo kuu sharxdaba maada arag, xaaraan baa iska walaaqanaysaa, mukallaf ma tihid. Shayga waa laguu sheegay, waxaa weeye tabarba oma haysid, maba gudan kartid, ma keri kartid, awooddaada waa ka badan yahay. Iyadana waxaa weye wujuubkii waa dhacaya, qaab kale isu beddelhayaa, qaab kaluu noqon hayaa. Allah marka arrinkaasu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, ambiye waanisaan u soo dirahaya baa Rabbi le, wamaa kunnaa dhaalimiin, dadka kuwa iska maaga oo iska dulmiyana maan ahnin baa Rabbi le subxaanahu wa tacala. Annagoo rasul u soo dirin, xaqa aan loo caddaynin, inaan iska cadaabno meel iskaga gurramaya. Afar qoluu nabigu xadiid ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamada doodi doonto oo dhihi doonto, ani see lai cadaabi karaa? Afar qolaa doodi doonto, naga taga faraha, ma cadaab laima geyn haye. Aga may dhici kartaa? Haa, way dhici. Qofka dhagoolkaa ka mid a beri qiyaamada wuxuuba dhibi, ani see lai cadaabi? Ilaahay oo dhegi aan wax ku maqlaama adaa iga qaada, waxba ma maqlayninba aniga, see lai cadaabi? Iyo qofka waxaa weeye maarata fatrada dhashay, nabi iyo diin horaa tagtay, boqolaal sana ka soo wareegtay, nabiga dambe iyo kitaabka dambe lama gaadhin, meel dhexo cidluu ku dhashay, anu diin iyo nabi mama islaamba ma arag buu leh, haddaaba maanta aakhiro nimaadaa igu horraysaba. Kii doqonkaha isagana waxaa weeye ahbalkaha, caqligayba adaa qaada Allah Xuseen anugu dadka ayaga ah ayaa waxaa weeye ka mida dadka doodi doona. Meeshaasaa imtixaan lagaga qaadi. Xadiidkaas sidaa caddaynhaya, qofkii ku dhaca naar baa la geyn, kii ku baasana waxaa weeye waa gudbay. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, qur'aanka say gaalo iyo maaragtay ardaal sheegtay, shayaadiin lama soo degin, mana dhici karto, mana awoodaana kuma dhacaan, xataa dhegaysigiisa iyo maqalkiisa ayaaba laga dheeriyoyn u dhowaan karin. Saasaa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye nafyi iyo nahyi baa la iswada daba dhigay, maa tanazalat bihi shayaadiin wamaa yenbagii lahum wamaa yastadiicuun, intaasaa la isdaba dhigay. Waxaa lagu sii adkeeyey maba dhegaysan karaan, wayba dhalaalhayaan, ayagaa u dhowaan kara qur'aan oo dhegaysan kara? Rabbigeen kolkaasa waxaa la keenay cibaadatullaahi waxdah inay tahay waxaan addoommo ku nahay, Ilaahay maahin cid kale ha caabudin. Haddaan wax ku dara ka warran xoogaa awow hebel iyo sheekh hebel iyo aabba hebliya aan soo marmaro, fatakuuna min almucadabiin. Ilaahay awliyaa Allah waad garanaysaa waxii la dhihi jiray markii la yidhi warkadaaya ma bannaanan, waxaa la yidhi wadaaddo cusub, diin cusub baa imaatay. Soo sidaa ma ahayn? Ya ragga dhalinyarada aad ma garanayaan. Saxwadu markay imaatay, dadkii yidhi war Ilaahay keligii ha la caabudo, addaaru naafic waa isaga, isagaa dhib iyo dheefba keen, isagaa ku abuuray, yaa kula abuuray keligii, awliyadii buu ka soo horjeedaa bale ninkan isaga, war diin cusub buu keenay, hala xidhxidho. Wadaadaha wixii ku dhacay waad garanaysaan, xataa qaar tiirka lagu xidho la laayeyba, wixii laga dheefayna waad garanaysaan, aminkaa la degi lahayo qabta la isku hayo. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, intaa markii laga warramay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa amar iyo waajib la saaray, waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaadii kuu dhoweyd u dig baa nabiga alayh salam. Ayaddaa markay soo degtay, nabigu wuxuu fuulay Jabalu Safa ayuu fuulay oo dheeraa, buur dheer. Kolkaasaa yaa sabaaxa, ya waa kii qayli jir nabiga, yaa sabaaxa, waa la soo diday, war maxaa dhacay? Nabigu kolkaasa wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan idan idhaahdo meeshan col baa ka soo socdan baabiin, maxaad fali lahaydeen? Waa iska dhicinaynaa weeye, beenkuuma naqaane, wax ka daran baan ka digahayaa buuri. Inii nadiir lakum bayna cadaabin shadiid, walla cadaab baan ka digahayaa. Wuxuu ka soo bilaabay waxaa weeye Quraysh, Bilmudalib, fulaan, yaa camata rasuuli illah Safiya binta Faaduma, ruux ruux buu u sheegay. Ninkii u jawaabay ma garanaysaan kee ahaa? Ya Abilahab buu ahaa. War waxaan aad noo soo kulmisay, inkaar kugu dhacda, odayaasha ugu yeedha aad noogu noo soo lugoysay. Suurad baaba ku soo degtay magaciisa, tabban laka alihaada jamcatana buuri, tabdaabilahi baa soo degtay. Isagii baa waxaa weye waran caloosha lagu kala gooyey, balaayo ku dhacday.
Allah marka subxaana wa tacaala nebigiisu haddana weliba amar siin hayaayo inta ku raacday ee mu'miniinta dhinaca u dabciya u naxariisa nabiga la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ayada waa miduu nabigu ku milkiyey caalamka oo dhan gacantiisa u soo galay, dabacsanaan iyo naxariis iyo dulqaad iyo xilmi iyo deeqsinimo. Gaal baa intuu iska imaado nabigu wuxuu siin jiray ari laba buurood dhexdood buuxin buu nabigu u dareeriyey. Kolkuu cidii geeya wuxuu uhi war waxaan soo arkay nimaan fakriba ka bacayninba. Sidaasay ku soo islaami jireen, ya sidaasay ku soo islaama jireen. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi hee kaa kala carari lahayn soo ma ahayn, anfaduu min xawlik. Raggii uu tarbiyeyena sidaasay ahaayeen asaxaaba, Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macah ashidaau cala alkufaar. Maxaa ka dambeeya? Ruxamaau baynahum. Maanta maxaa yaalla? Ruxamaau cala alkufaari ashidaau baynahum baa maanta taalla. Muslimiinta soo sidaa ma sidaa weeye maanta. Maxaa meeshaa ina dhigay? Halkaa maxaa kale inama dhigin, middaasaa ina dhigtay. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Markaa dadkii ficnaa muminiinta kuwa u dabacsan u naxariistay ahaayeen, gaaladana ku ad adag. Maanta waa cagsigeedoo muminiinta ayagaa isu xiniyo weyn oo ismaarata isu daran oo hawlo loo kala sameeyey, magac lagu wada dhejiyey, nin walba maarata waa intaasaan kaga gaabsanaynaa. Allah marka arrinkaas subxaana wa tacaala arrintaa waa arrintuu nabigu waxaa weye caalamka oo dhan gacantiisa ku soo galay. Ciddii ku caasidana waxaad tidhaahdaa anugu wadiifadii waa gutay, waxaad samaynaysa Ilaahay baa og, anigana beri baan ka ahay. Intaa markaad tidhahda dalla collow, Ilaahay tala saar, tawakal cala alcasiizi araxiim. Allah mar walba kula socdee kuu jeedo, gedgadoon taagni keliga waa samiico waa caliim. Qaala tacaala wamaa ahlaknaa alkuu yar shaqanaya ilaa xalay maana halaagin baa rabbi ilahi min qaryatin degma ilaa haddaan halaag laxaaha xaal u sugnaaday baan halaagin mundiriina kuwa u diga, dikraa waanin iyo digid u diga. Wamaa kunaa maanu ahanin baa rabbi lidaalimiina kuwa gardarsada oo cidaan loo digin iska cadaaba. Wamaa tanazalad ma soo degin bihi qur-aanka ashayaadiinu shayaadiin lama soo degin. Wamaa yenbagii mana habboono lahum shayaadiinta, wamaa yastadiicuuna mana awoodaan. Inahum shayaadiinta lamaczuuluun kuwa laga fogeeye weeye can isamci qur-aanka inay dhegaystaan. Falaa tadcu ha caabudin maca Allah, ilaah maciisa ha caabudin ilaahan aakhara cid kale, fatakuuna min almucadabiina kuwa lcadaabaad ka mid noqon. Wa andir baa rabbi le rasuul alla u dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina dhowaanta badnayd. Wakfid janaaxak dhinacaagana u raadhiciyo u debci liman itabacka ciddii ku raacday min almu'miniina xaal ay mu'miniin yihiin. Fain casawka hadday ku caasiyaan faqul waxaa tira innii aniga barii'un bannaankan ka allah mima waxaa tacmalu aad samaynaysaan. Watawakal tala saara cala alcasiiz allah adaga alraxiimi naxariista, allaha cusko ku kalsoonow, aladii allah yaraaka kuu jeeda xiina taquumu markaad keligaa habeenkii tukanayso, wa taqalubaka iyo gadgadoonkaaga fiirinaya fi saajidiin islaamka aad dadka muslimiinta la tukanayso. Inahu eebbe huwa keligii ayaa asamiicu la maqal badanoo alcaliimu ogaal badan. Assamiic litilaawatika wa dikrika, alcaliimu biniyatika wa camalika. Ilah subxaanahu wa tacaala qaala tacaala hal unabi'ukum hadday dhaheen qur-aanka shayaadiin baa la soo degtay, beentiin weeye, waa la soo anfiyey. Shayaadiintu cidday ku degtee wax la walaaqataa tan ah. Hal unabi'ukum ma idiin warramaa calaa man cid dusheedo tanazalu shayaaiin shayaadiintu cidday ku soo degtaan idiin sheegi baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Tanazalu baa rabbi le waa soo degaysaa calaa kulli afaakin mid wax dabagediye kulligii bay shayaadiintu ku soo degtaa ahiimin dembigal badan. Yulquuna asamca maqalka ayay ridahayaan, wa akharuhum kaadibuun intooda badan beenaalayaal weeye. Waashucaraa dadka waxaa weeye gabyeeg heesa yatabichum waxaa raaci alghaawuun inta baadida dhuntay inbaa shucarada raacaysa. Shucaroo dhan waa la soo reebi doonaa, ma wada aha. Alam tara ma waadan arkaynin annahum iyaga shucarada fii kulli waadin tog la arka ama doox la arka kulligii inay yahiimuuna tiimban hayaan oo gelahayaan. Wa annahum yaquuluun waxay ku hadlayaan maa laa yafcaluun waxayn samaynaynina way ku hadlayaanoo faan iyo waxaa weeye qurun ah. Ila aladiina shucara ma ahaane aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu asaalixaat. Shucaradu kulli macayna in fiifiican baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo waxaa weeye islaamku ay ku difaacaan iyo khayr yahay shicirkooda iyo gabaygooda. Shirbacadla waa kii lahaa towxiidka gowsaha ku qaba hee oo isugu geeya buu yidhi, soo ma ahayn?
Ha ku gorora dhiiggiinno, muxuu ahaa, geliya laabtiinna. Kaa maxaa la dhihi karaa? Soo tawxiid ma ahayn? Waa kaa tawxiidka gowsaha ku qaba oo isugu geeya buu yidhi. Walba waxaa shirkiguun meel ka soo gelin, waa iga maqane raggii gabi jire. Marka kaasoo kale kuma jiro ila aladiina aamanuu. Saxaabadii baa qaar shucara ahaayeen, Xasaan bin Thaabit iyo keyrkii. Wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, wadakaruu llah, Eebbe xuse, kaiiran, in badan, waintasaruu, gargaarsaday, iska dhiciyey, min bacdi maa dulimuu, markii gabay lagu caayay islaam ka gadaal, iyo islaamka intay caydi ka tuureen oo islaamka ammaaneen iyo gaaladii waxeedii caayeen. Wasayaclamu, waa ogaan doonaan, aladiina waxa dalamuu gardarsaday, aya munqalabin yanqalibuun, meesha u dambaysay u gadoomaan, u laabtaan, waa ogaan doonaan. Nas'alu llaha asalaamata waalcaafiya. Beryahana wayba ka sii daran tahayoo nin walba intuu miidiya iska soo fadhiisto iyo wuxuu doon iskaga hadlin. Waxaad arkaysaa ruux, hal ruux baa wax dhex maray, hal ruux baa wax dhex maray. Miidiya intuu soo fadhiisto yaa ruuxa qabiilkii ummadduu ka dhashay oo ummado dhan ah oo wax walba lu caayo qabsan. Marka ma sax baa? Ummaddan wax walbay leedahay. Ruux baa wax idin dhex maray, ruuxin ku ekow. Waxaa laga yaabaa qaran dhan oo ruuxii uu ka dhashay inuu wax ilfaha u laabo. Marka balaayadu ku jira fiir, isaga keligii baaba lacay, soo kama dembi badnaanin, isagana ummado dhan buu caayo nin walba leh. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahy, ma idiin sheegaa qur-aanka cidda uu kusoo shayaadiintu cidda ay maarata ku soo degayso? Afaak athiim ah bay ku soo degtaa shayaadiintu. Afaak waa dadkii wax dabagedin jiray ead garanaysaan, dadkii wax dabagedin jiray eed garanaysaan weeye, wax samayn jiray, kaasaa afaag la yidhahda. Waa baatil dadka loo qurxinayo, baatil dadka loo qurxinayo ahaa. Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala, yulquuna assamca, maqalka ayay waxaa weeye ridaan kuwii la shaqaynhaya, waxaa weeye shayaadiinta intooda badanna been bay sheegahayaan. Shucaradana waxaa raacaa, Rabbi leeyahay, kuwa qaawiintaee dhumay. Dadka ahlulxaqa, ambiyadii, culimada, dadka hanuunsanee fiican baa raaca. Shucaradana inta badan waxaa raaca kuwa dhunsan inkaarta ku dhaca, ahludalaalka ayaa dabagaloo raaca, kuwaasaa dabagala. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysi shucaradu ninka markuu gabyahayo waadi kasta iyo tog kasta iyo doox kastuu geli, oo gabaygu wuxuu leeyahay dooxyuu leh, togag buu leeyahay. Macnaha waxaa laga hadlaya kullu fannin min funuuni alkadibi waالzuur wa tamsiiqi alacraad waadacni fi alansaab. Waxaasuu gelahayaa, dadkoo la caayo howlahanuu gelahayaa. Qaarkood waxay galaan faan ayay galaan iyo waxaan loo baahnayn. Ninka Camr bnu Kalthuum waad garanaysaane, ee Banu Taklab, qoys yar buu ka dhashay oo reer Carbeed oo baadiye dega. Kolkaasaa wuxuu uhi, mala'na albara xataa daaqa canna, kuyeynoo dhulkii oo dhan baan buuxinayba ilaa nagu cidhiidhiyaba. Qoys yar buu ka dhashay ogoo baadiye dega. Wa maca albaxri namla'u safiina buu ihi, baddii oo dhanna wuxuu ihi doon baan ka buuxinay. Waa Camar binu Taklab ninkaad garanaysaan. Wuxuu yidhi bannaankii oo dhan waan buuxinnay, badihiina doon baan ka buuxinnay. Markaa uu sidaa hal doona mayle ogow, reer yaroo geelio baadiye degay ahaayeen, kolle geela laga dhaca, kolla soo dhaca. Uu ka daro wuxuu leenahay dunyaa waman adxaa calayha, adduunyadii waxaa dusheeda saarina ku barqimaysta annagaa iska annagaa ka talinaba. Wa nabdishu xiina nabdishu qaadiriina, kolkaan wax dilayno on ciqaabaynana annagoo awoodlaan ka takhallusnaa buu yidhi. Waa faan, been iyo kidbi wey, faan weeye iyo kidbi. Waa waxyaabahay sameeyaan bay ka mid tahay, waxyaabahay sameeyaan shucarada ayay ka mid tahay. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala, waxayn maaragtay samaynayninna waa ku hadlaan. Waxaa laga soo reebay shucarana ah. Ilaah markuu nabi ka hadlay, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii laha ba Rabbi yidhi. Shicir maana barin, mana qabato, awla ooma aha. Dad waxaa jira marka mu'miniina oo muslixiina oo Ilaahay mu'miniina rumeeyo, dikrigana ku dadaalaya, haddana shucaraa baa jiray oo muslimiinta ka mid ahaayeen. Kuwa ayaga shicirkooda waa loo baahan yahay oo islaamka ugu gargaaraan iyo xikmad iyo mawaacid tawxiidkoy sharxaan, arrimahaasay ka hadlaan. Saxaabadii baana rag badan ka mid ahaa oo shicir tirin jiray. Qaala tacala, rabbi wuxuu hal unabiikum idiin warramaa calaa man cid dusheed tanazalu ay ku soo degaysa ashayaadiinu, shayaadiinta. Tanazalu waa ku degtay calaa kulli afaag, mid wax baa dabagediyo beenaalaha kulligii, ahiimi dembigal badan. Yulquuna waa ridayaan asamca maqalka, wa akharuhum kaadibood, intooda badan beenaalayaal weeye. Oo kuwa kahanada dhulka jooga ayaa waxaa weeye shaydaanka wax ku soo tuurahaya, isagana mi'ata kadba buu ku daray min cinda anfusihim. Xadiid baa nabigu sidaa ogaga warramay. Washucaraa, dadka dadka lugoyn jiray, hebel waa awliyo, Waxbuu sheego sidii buu noqday la dhihi jiray, yuu nabigu sidaa ku tilmaamay. Hal maalin buu wuxuu sheegay un la arki, waa laga daba dhaxayaa. 100 beenoodna wuu sheegay, ogow, taa lama arko. Washucaraa, dadka gabyana, yatabicuun waxaa raaci, alghaawuuna waxaa dhumay. Alam tara, ma waadan arkaynin, annahum shucarada fii kulli waadin, fanni la arko, min funuuni shicri ah ayay yahiimuuna ku dhex wereersayin, ku dhex waalanhayaan. Wa annahum shucarada yaquuluun waxay ku hadlayaan maa laa yafcaluun, waxay samaynaynin. Ila aladiina shucara maahane aamanuu xaqay rumeeyeen, wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsanna waa la yimaadeen, wadakaruu llaha kaiiran ilahayna in badan bay xusahayaan, waintasaruu gabaygooda waxaa weeye waa hiil iyo waxaa weeye gargaarsi, waa hiishadeen oo gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu, markii la caayey oo gabay lagu caayey, islaamka la dacaniyey, rasuulka wax laga sheegay, ayuu Xasaan malabsan jiray, rag isaga ka mid yahay. Wasayaclamu aladiina kolkaasa weliba nabigu wuxuu yidhi: Xasaanow, Quraysh nasabkaygii baa ku jire, seed haddii amaad nasabka iga derdertaad ku dhacdaa? Wuxuu uhi: Nabi Allow, sida xabadda cajiinka tinka cajiinka looga siibo yaa nasabkaa uga siibhaya. Waa balaayo weeye nimanka shucarada gabyaasha, dhulka su isugu xidhxidhi wuxuu tirin waad yaabaysaa. Wasayaclamu waa ogaan doonaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u laabtaan u dambeeyaan way ogaan doonaan oo dulmigaage. Suuratu Annamal waa suura meki ah, aayaadkeeda waa 93 aayadood. Suuraddii aan hadda ka soo hadallan ba waxaa weeye la mid tahay, iyadiyo suuradda ka dambaysa qasasba qisas fara badan bay keeni doonaan, inkastoo namli ayn ku badnayn, laakiin bacdu ambiyaa illahi baa laga qisoon doonaa. Weli waxaa layna bari doonaa, waxaan soo maray Fircawn gaalka mujrimka iyo maarata madaxnimadiisi iyo maamulkiisi. Nebiyullaahi Sulaymaan baan mari doonaa, oo isagana waxaa weeye nabi Ilaahay ah, iyo madaxnimadiisii, madaxtooye boqornimadiisii iyo qaabka u maamuray baa la ina barahayaa. Jabbaarnimadiina waa soo ogaanay, ogow, kanna waa la keena. Maxaa u dhexeeya inaad kaa xunna xaggaa u riixdo su waxa u maamulayey meligan boqorkaana, nabigaana aad maatiisa qaadato? Qaal bismi illaah, iba magaciisaan bilaabay, alihi Arraxmaan naxariisan, Arraxiim naxariisanahaya. Qaala tacaala: Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tilka ta aayaatu alqur'aani, qur'aanka aayadihiisii weeye. Wa kitaabin, kitaab wey, kitaabkaasa mubiinin caddaynhaya wax loo baahan yahay. Hudan hanuun weeye qur'aanka iyo wa bushra bishaaru u yahay lilmu'miniin inta xaqa rumaysa, aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wayuutuuna azakaa, maalkooda wixii ka waajibayna gutoo bixiya, wahum ayagana bilaakhirati hum yuuqinuun, maalinka dambe qiyaamadana waa yaqiinsan yihiin. Ina aladiina qolyaha laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwii ka soo horjeeday waa basiidkoodi, qiyaamada kuwaan rumaysnayn, zayannaa baa Rabbile qurxinnay lahum qolada ayaga acmaalahum, camalladoodii baan u qurxinno, fahum ayagana yacmahuuna, camalkoodii xumaa loo qurxiyay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika qolada aladiina waxa weeye lahum u sugnaaday suu'u lcadaab, cadaabkiisa xun baa u sugnaaday, fi dunyaa bay ka dhigan tahay, oo waxaa weeye qatlan wa asran wa dullan wa haziima ayay leeyihiin. Wahum ayagana fi laakhirati hum alakhsaruun, maalinka qiyaamee dambeeyana waa ugu khasaara. Hum alkhaasiruuna mee ogow, akhsar waa ismu tafdiil, cid khasaartay cidda ugu khasaaro badan weeye. Wa innaka adiga rasuulka latulaqaa waa lagula kulmin, lagugu ridhayaa alqur'aana lagugu dejin. Xaggee ka imaaday? Min ladun xakiimin caliim. Alle waxaa weeye xikmad badan agtiisa qur'aanku ka yimid, haddana cilmi badan oo xaqaa'iqda oo dhan og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddii waxay ku bilaabatay xuruuftii muqadacaadka ahayd, Ilaahay cilmigeeda loo daayey, icjaaska qur'aanka kutusahayey, taasay ku bilaabatay. Sidaasaana kaga tegayna. Allahu aclam bimuraadi. Waxaanse rumaysannahay inay waxaa weeye xikmadlaan aan loogu dhawaaqin oo Rabbi uu dan ka leeyahay, xikmado waaweyn baa ku jira. Ilah wuxuu leey aayaadka qur'aanka weeye midkan soo socdaiyo suuraddan kitaabkii weeye mubiinka ahaa. Laba magac baa Ilahay meesha isugu daroo jamciyey, jamaca Allahu lahu bayna alismayn, alqur'aan waalkitaab wey, waa labada maarata ugu mashhuursan weeye. Qur'aanna wuxuu tusinayaa wax maqruu oo la aqriyahaya, kitaabna wuxuu tusinayaa wax maktuub oo qoran. Magacyaha qur'aanka labada ugu mashhuursan wey, magacyo badan buu qur'aanku leh, ilaa 50 baa la gaadhsiiyaa qur'aanka. Marka Rabbi wuxuu le bishaariya hanuun buu muminiinta u yahay iyo daawo iyo khayr, cidda kaleen mumin ahaynna cadaab iyo wuxuu u yahay halaag. Muminiintii baa la tilmaamay, waa kuwa salaada toosiya, sakada maalkooda guta, qiyaamadana qalbiga ku hayee halka ay kaga qoran tahay nasba caynayhim. Qoladii kale u imow, qiyaamo ma rumaysna. Qoladaan qiyaamo rumaysnayn, ilah wuxuu yihi camalkoodii xumaa baan u qurxinnay oo ku dhex wareersan yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasanan. Marka waa ku dhex wareersan yihiinba qoladan. Alle wuxuu leedahay waxay leeyihin su'ul cadaab iyo adduunka ku leeyihiin in la laayo, la xidhxidho, La dulleeyo, la yahaaneeyo. Markuu rag jiray baa sidaa loo geli jiray. Maanta laakiin ayaga adduunku amar taaglaynayo, intii muslimiintayd baa gacan kuga bada oo maarata bixisa koodhi iyo gabadhaan bixinnaa, koodhi baan bixinnaa, jizyo soo ma jirto? Muslimiintu maanta jizya ku nool yihiin. Nimankaas Carabta xoolaha la dhimanhayo xoolay bixiyaan jizyo. Innaga waxba ma haysane, maxaa laynaga soo doon, laynaga qaadi. Laakiin nimankaa jizya ay bixiyaan la socda berridooda hal mar waxay dhiibaan soo mayna arkayn diyaaradaha adduunka ugu qaalisan iyo tiriliye xoolay bixiyaan ma arkayseen? Waxa waa jizye wey. Maxaa loogu taray? Waxba looguma taray, iyaga baa xoolihii dib loogu garaacay haddana. Allah wuxuu leey rasuul Allah, qur-aankii baa lagula kulman laguu dejinhayaa. Allah xakiima caliim agteebu ka imaaday. Qaala tacaala: taasiin tilka aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaat lqur'aani dhe, qur-aanka aayaadkiisi weeye. Wa kitaabin, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkaas mubiin xaqa caddaynhaya, hudan hanuun iyo wa bushraa bishaaru u yahay lilmu'miniina xaqa inta rumaysay, aladiina muminiinta yuqiimuuna toosinhaya asalaa, salaada toosinhaya, wa yu'tuuna azakaa, zakadana bixinaya, gudana mustaxiqa siinhaya, wahum ayagana bilaakhirati maalinka dambe hum ayagu yuuqinuuna sugtay oo yaqiinsaday. Ina aladiina qolyaha laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati maalinka dambe, Allah wuxuu le zayanaa qurxinnay lahum ayaga acmaalahum camalladoodii oo fahum yacmahuun, xumaantii caasinimadii ku dhex wareersan yihiin oy ku dhex waasheenba. Ulaa'ika qolada aladiina waxa weeye lahum uu sugnaaday suu'u lcadaab, cadaab xun bay adduunka ku leeyihiin. Waa markuu rag jiray weeye. Wahum ayagana fi laakhirati hum lakhsaruun, maalinka aakharana kuwa khasaaraha badan waa iyaga. Wa innaka adiga rasuulka ah latulaqaa waa lagula kulmin alqur'aan min ladun xakiimin caliim. Haddaan soo maraynay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin min ladun xakiimin, alla xikmad ba agtiibu qur'aanku ahaaday, caliimin cilmi badan. Halkaasay qisadii ka bilaabatay. Durba wadku rasuul Allah waxaad xustaa id waqti qaala Muusa, nabi Muuse, liahlih dadkiisa uu ku yidhi: innii aniga Muuse aanastu waxaan u jeedaa dareemoon arkaa naaran baan arkaa, dab iftiin baan arkaa, saatiikum waa idinla imanhayaa, minhaa dabka xaggiisa bikhabarin, waddadii baan ka lunsannahaye wax waddada inugu toosiyo dad ah meesha inaan ka helen waan rajayn. Haddii la waayo ow aatiikum waxaa kaloo idinla imanhayaa bishihaabin, waxaa weeye dhimbil ama dhuxul, qabasin qori ah, bishihaabin qabasin iyo bishihaabi qabasin oo laisu idaafeeyey, bishihaabi qabasin waa isku mid. Shihaabku waa qoriga dhimbisha weeye, qabaskana waa qorigii la qaadan. Lacalakum tasdaluun, si aad qabowga ooga kulaaxdaan. Falamaa jaaha nabi Muuse meesha hadduu imaaday, meesha dab ma jira, waa nuur iftiin unbuu arkay. Nuudiya waa loo dhawaaqay. Meesha hadduu imaaday Muuse xagga meesha joogaa male, iftiinkina baa un meelaha geedaha ka dhalaalay, dabba ma shidnaba. Nuudiya loo dhawaaqay, waxaa loogu dhawaaqay ambuurika waa la barakeeyey man fi nnaari, qofkaa meesha iftiimaysa imaaday jooga waa barakaysan yahay, nabiyullaahi Muuse laftiisa alayhi salatu salaam, waman xawlaha iyo cidda hareeraheeda joogtee malaa'ig ah. Wa subxaana Allah, ilaahay baa ceebla, allihii rabbialcaalamiina koomka uu rabbigaha. Yaa Muusa, Muusow. Nabi Muuse intaa markuu maqlay habeen ay tahay cidlana uu joogo, dareen buu qaadi laha, wuu cabsan lahaa soo ma? War caawa waad ku jirtaaye, balaayaad ku dhex jirtaa, caawa dhil waa lagu dili. Waa laysu sheegay yaa Muusa, Muusow, meeshu inay barakaysan waa meesha nabiyullahi Muuse lagula hadlay lafteeda soo maarti. Kallama Allah Muusa tagle. Yaa Muusa, Muusow, inahu waxaa weeye maaragta shaniga ana aniga Allah wey, cidda kula hadlay waa khaaliqaaga wey, alcasiiz allihii awoodda badnaa, alxakiim maamulkan agsan wey. Nabi Muuse qalbigaa markaa u degey haddii la yidhi cidda kula hadlaysaba waa anigii ku abuureen rabbi ahaa, haddii cabsi meeshaa way dhammaatay. Amar baa Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Risaaladii nubadii baa bilaabanaysa. Waa qaybii aan soo tilmaannay qur-aanku inuu uga hadlo nabiyullaahi Muuse qisadii. Saddex ba uga hadlaaban haddayna hilmaamin. Intii guriga Fircoon uu ku noolaa 30 sano wixii ka horreeyey gaar buu uga hadlaa qur-aanka. 10kii sanee Madyanna qur-aanku gaar buu uga hadlaa. Madyan buu hadda ka soo laabtay, Masar buu u socdaa, 40 sane jir weeye. Risaaladii baa ku bilaabanaysa. Intaa dambena qur-aanku gaar buu uga hadlaa. Saa haddaad u kala xidhatay waad fahmi, way kuu fududaan. Allah marka wuxuu uhi wa alqi. Hadda marka waa qaybtii u dambayse wey, qaybtii dambe wey. Suuratu Qasas baa aad loogaga warrami doonaa. Alqi dhig baa licasaaka ushaada aad wadatay iska dhig. Falamaa wuu dhigay. Falamaa ra'aa hadduu arkay tahtazu iyadoo waxaa weeye galgalanaysa ushiisi uu yaqaanay Muuse, hadda horeyn waxa Muuse arag, hadduu dhigay waaba galgalanaysaaba. Kaanna waxaad mooddaa jaanun mas baad mooddaaba. Wallaa Muuse waa jeedsadee mudbiran xaaluu dhabarka duway. Ushii aad wadan jirta oo dhigta uun malaq mas noqotay, maxaad fali? Horayna oomaad arag. Nabiyullahi Muuse caguu wax ka dayey, walam yucaqib, dibna ma soo laabanna, ma soo dayin. Kolkaasaa Eebbe la hadlay: yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsanin, inii aniga agta Eebba Laa yakhaafu ma cabsada ladaya agtayda almursaluun, ciddaan diray ma cabsadaan. Meel kale Rabbi waa kii lahaa usha qaad, waxay ku noqonaysaa siirata aluula, sideeda ul bay noqona qabo. Waa la amray iyadoo ma soo waclay Musaa u qabtay, waaba ulba mucjizo weeye. Waxaani ma aha wax hawl kale ahayd. Ilaa man maahane dalama gardarsaday, uma bedele bedelay xusna wanaag u bedelay bacda suu'in xumaan gadaasheeda, fa innahu gafuuru raxiim. Ilahay kaa dembigiisa waa dhaafi. Laanna Nabi Muuse xoogaa buu galay khalada, saad garanaysaan, khalad buu galay, soo ma jirin? Nin buu dilay qibde Masar, muxuu oga carray? Soo nin ma dilin? Ninka ayaa amray dilkiisa? Ma Ilaahay baa amray? Maya, nina ma amrin. Marka meeshaa wey, ilaa man dalama uma bedela xusna bacda suu fa innii gafuur. Khalad baa gashay, laakiin waa lagu dhaafay, waa lagaa saamaxay. Gaalka haddaan lagu amrin dilkiisa, waa gaal, waan iska dili maayo, shareecadu ma ogola, xaaraan weyn, ma bannaano. Gaalka xarbiga kula dagaalamahaya ayaa la rabaa waxaa weeye si mubaashira iyo si dadban si aad u dili karta inaad u disho, isaga celiso. Xoolihiisana waa ku xalaal, xoolihiisa gaalka xarbiga ah waa ku xalaal, meeshaad ku aragta xalaal bay ku yahay. Maanta yaa heli kara yahuud xoolaheedii? Ma heli karnaa maanta? Waan ku xajin lahayn, xalaal wey, waa xarbi, xoolahooda maanta lama heli karo, malab wey. Ninkii meel ka gaari karo ama meelahan ku garanhayo ku yahuuda meelahan jooga, dhagaha ku dhufta, ka qaata u haysta. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, markaan sidaa leenahay ma aha dadka inaan farayna tuuganimo iyo xumaan ma aha, waa masale sharci ah wey. Gaalka xarbiga ah dhiiggiisa iyo dhaqankiisa waa xalaal. Amaa gaalkaa kale eed nabadda ku wada joogtaan, aan waxba kuu dirsanaynin, ee cibaadadaada kuu ogol, ma taaban kartid. Haddaad taabatana waxaa weeye daalim baa tahay. Qur-aankan in badan waa arteen, wuxuu laleeyahay naf ciddii disha, naf baa la yidhi. Waxaan ku soo marray cibaaduraxmaan sifaadkooda. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muuse markuu ka soo noqday Madyan, islaantiisii iyo kolley un dad baa ahliiba liahlihi baa laleeyahay, reer un baa la socday, gabadha xoogaa bay wada joogeen, ma ilmay dhashay mar looma hayo. Laakiin markuu adhiga raacaye la yidhi 10 sano ama waxaa weeye 8 sano, fain atmamta cashran famin cindik tamaaniya xijaj, 10 sano Shucayb adhigu u raacayay. Inkastoo khilaaf ka jiro ninkuu la joogay gabadha ka guursaday adhigu u raacay Shucayb inuu ahaa, xoogaa hadal baa ahlulcilmiga dhexdooda ka jira, laakiin Shucayb bay culimadu iska dhahaan. Marka ahlihii baa la yidhi, reerkii baa la socday. Meelo kale waa kii lahaa lacalli waxaa laga yaabaa inaan maarata dib idin ku soo noqon. Sidii bay noqotay. Hawl ka weyn baa loo dhiibay Muuse, gabadh iyo adh iyo xayn iyo qurbac iyo hawshaas. Waxaa weeye Ilaahay baa maarata meel un geynhaya, waa looga tegey. Nabi Muuse marka isagoo yaasa oo guurahay oo waddadii ka dhumay oo qabow ku dhacayo buu iftiin u muuqday. Wuxuu ihi bal meeshan igu sii suga, iftiinkaasaan aadi, bal wax waddada inoo tilmaamo, waddadana waan ka raadin, qorina waan soo qaadi, dabon qabow ka kulaacano. Meesha hadduu imaaday wax joogaa ma leh, geedo unbaa dhaldhalaalay, waa nuur buu ahaa. Dhawaaq buu maqlay, wuxuu maqlay ciddaa meesha imaatay iyo meeshaba way barakaysan tahay, wixii hareeraheeda taaganna waa barakoobeen, ee malaa'igtaa barakaysan joogtay. Ilaahay baana ceeb ka hufan subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse dhagaha hadduu tahay, waxaa leeyihi Muusow, cidda kula hadlay waa anigii Allah ay ku abuuray weeye, cid kale ma aha. Hawshi baa bilaabata, ushaada dhulka dhig. Hadduu dhigay waaba mas galgalanhayo ordahayeba. Nabi Muuse waa cararay, waa wuxuusan weli arag wey. Ushaadii aad weetay, bakooradaadii oo mas noqotay un. In walba waxaa weeye naf ordi kuu aaminta cagu wax ka dayi lahaa. Nabi Muuse dib ma soo dayin. Ilaahay baa la hadlay, waxaa le soo noqo, ha cabsanin, rasuul la diray baa tahay, agtaydana lama cabsado. Ciddii dulmi samayso haddana wanaag ku beddeshay, dembigeeda waa la dhaafay. Wadkur rasuul Allah waxaa xusaa id waqti qaala Muusa, nabi Muuse, liahlih, dadkiisi baa wuxuu ku yidhi, innii aniga aanastu waxaan u jeedaa naaran, iftiin baa ii muuqda, saatiikum waa idinla iman, minhaa iftiinka xaggiisa bikhabarin, war baan ka raadin oo idiin keeni, aw aatiikum waxaan idinla imanhayaa bishihaabi qabasin ama bishihaabin dhimbil dhuxul, qabasin waxaa weeye qori baan idinla imaan. Qabaska kale waxaa kaloo la yidhahdaa cantoobada, reerihii baadiyaha soo garmaysaan, kolkii laisoo wareegay dabis iyo eblaay 2 iyo 3 qoriga islaanta laisku qaban jiray. Marka qabasku waxaa weye qabasho dhuuxbuuxisa wey. Kaasaan idiin keenaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qabasin baan idinla iman hayaa, lacallakum tasdaluuna, saad u kulaaxdaan ood qabow oga shidataan. Falamaa jaa'aha, nabi Muuse meesha hadduu imaaday, nuudiya waa la dhawaaqay, ambuurika waa la barakeeyey, man fi nnaari, ciddaa iftiinka meeshisa joogta waa la barakeeyey, waman xawlahaa, hareeraheeda wixii joogo malaa'igana waa la barakeeyey. Wa subxaana Allah, ilaah baana ceeb ka hufan, allihii rabbialcaalamiina uunka uu rabbigaha. Yaa Muusa, Muusow, inahu arrinku waxaa weeye ana aniga Allaahu khaaliqi ku abuuray baan ahay, cibaadada kuula, alcasiiz allihii awoodda badnaa, alxakiim maamulka wanaagsanaa baan ahay. Wa alqi dhig Muusa casaaka ushaada. Falamaa ra'aa hadduu arkay Tahtazu xaalay dhadhaqaaqayso, kaannaha aad mooddo jaanun mas aad mooddo. Jaanka mas weyn weeye, laakiin waxaa jaanka waxaa la yidhahda sumxaanyada xagga fudaydka sumxaanyoo kale oo say u ordayso. Weynankana hadde bahal wuxuu ahaa masoo yuu ahaa weyne badan. Walla Muuse waa cararay mudbiran dhabarka isagoo duway, walam yucaqib ma soo jeesanna ma soo laabanin. Yaa Muusa, Muuse baa Rabbi yidhi, laa takhafa cabsanin, inii aniga eeba laa yakhaafu ma baqo ladaya agtayda xaal uu ku sugan yahay almursaluun, dadkaan diri ma cabsadaan, ilaa man maahane dalama gardarsaday, uma bedela bedelay xusna wanaag u bedelay bacda suu'i xumaan gadaasheeda, fa innii ghafuuru raxiim, waa u dhaafay kaa isaga u naxariisanhayaa. Waadkhil baa le Muuse geli. Aayad labaad weyadaka gacantaada fii jaybika, halkii baa tababar lagu siin hayaa. Gacantaada meeshan geli baa le khamiiskaaga, takhruj way baxaysaa baydaa xaalay tahay mid cad, min gayri suu baras iyo jiriya cudurna ma aha. Fii tisci aayaatin arsalnaaka waa ku diray, fii tisci aayaat 9 aayadood baan kula diray baa Rabbi yidhi. Ama waxaa weeye fii jumlati tisci aayaatin, aayada sagaale gudahood bay ku sugan tahay gacantaa cad iyo ushaas. Ilaa Fircawna aad aadaysaa iyo wa qowmi qoladiisii, innahum kaanuu qowman faasiqiin, niman inkaaru ku dhaco daacada la diiday weeye nimankaa aad. Falamaa jaa'atum hadday u timid baa Rabbi aayaatuna, aayaadka annaga hadday u imaadeen Fircawn iyo reeggiisa, mubsira aayaadku xaalayihiin kuwa xaqa ku tusin hayaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen haada sixrun mubiin, waxan waxaa weeye waa sixir, sixirnimadiisuna ay bannaanka taallo caddahay. Nabi Muuse calayhi salaam aayaadkii baa u bilowday, mucjizaadkii lagu ayidayay risaaladiisa ayaa le gacantaada meeshan geli, iyadoo cad bay soo baxaysaa. 9 aayadood baa lagula diray. Sagaalkii laba waad kor taagan tahay, alyad walcasa sooma hayno. Shanna suuratu Acraaf baan ku soo marray, fa arsalnaa calayhim aduufaan waاljaraad wاlqumal wاdafaadic waddama aayaati mufasalaat. Meeshaana waa 5 aayadood, laba ku darso waa imis? 7 sooma. Labadii kale idinkaa laydinka rabaa. In badan baan soo marran soo sheegnay ya sacaa waa laydin dhaafi. Labadii kale maxay ahayn? Ya waan soo marray, arday u darantaa layidhi. Labadii kale mid suuratu Yunus baan ku soo marray, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, aayad bay ahayd. Xoolahoodii baa dhagxa farfadhiya laga dhigay, lacagta xaashidii dhagax bay noqotay, xoolihii noolaa dhagax bay noqdeen. Waa aayad wey. Tii kale maxay ahayd? Ya asiniin aw abaarihi, abaarta iyadana awey ma ilowdeen? Sagaalka aayadood bay ahayd. Culimada qaar baa 12 gaadhsiiya, laakiin qur-aanku sagaalkaas ayaa loo badan yahay. Adkhil geli yadaka gacantaada fii jaybika khamiiskaaga, takhruj way baxaysaa baydaa xaalay tahay mid cad, min gayri suu iyadoon xumaan iyo jiro ahayn. Fii tisci aayaat arsalnaaka waa ku diray, fii tisci aayaatin aayaad sagaalan kula diray. Kolka aayadaha lala diray Nabiyullaahi Muuse, kitaabkii Towraad ma soo degin, ma dhowa. Towraad goor soo degso garan maysaan? Markii Fircawn intii badda lagu halaagay ay Binu Israa'iil meel degeen, waa kii dhihi jiray meeshan sii fadhiya, kitaabkii baan doonayaa Muuse. Soo sidaa ma ahayn? Ee iyagoo dibi caabidu ugu imaaday. Marka aayaadkan way ka horreeyeen kitaabkii Towraad. Ilaa Fircawna ayaa waxaa weeye maarata aad aadaysaa ama ayaa loo soo saaray iyo qowmi qoladiisa, inahum kaanuu faasiqiina, daacada lay diideen. Falamaa jaa'athum Fircawn iyo raggiisa hadday u imaatay aayaatuna baa rabbi mucjizaadka hadday u imaadeen, mubsiratan xaalo ay tahay qofkii fiiriya mid xaqiiqada iyo xaqa tusinaysa, qaaluu waxay dhaheen haada sixrun mubiin, waa sixir cad waxan. Wajaxaduu baa aayaddaasaan ku daraynaa oo la socota. Jaxaduu waa diideen baa Rabbi leh, Fircawn iyo raggiisii mucjizadii diide. Bihaa aayaadkii waa diideenoo wastayqanathaa anfusuhum, laakiin naftoodu waxay qirtay oo yaqiinaysa xaq inuu yahay. Si kaley u diideen, dulman wa culuwa bay u diideen, gardarriya waxaa weeye xadgudub. Fandur fiiri baa Rabbi leeyahay kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, intii waxaa weeye mufsidiintahayd dhulka qasaysay cidhibtooda hadda xaggay ku dambaysay. Agraqahum allahu fi lbaxri wa fii dalika cibratun liman yactabir. Ilahay badduu ku halaagay. Arrinkaana waxay waano u tahay ciddii waano qaadanaysa. Ninkii Fircawn ala ilaahay baan ahay, maa lakum min ilaahin min hayri ana rabbukum ulaclaa, ayaaba waxaa weeye baddu la kacday meeshaa ku baaba'ay. Jaxaduu waa diideen, biha aayaadkii bay inkireen oo dafireen. Wastayqanathaa anfusuhum, ayagoo naftooda ay qirtoo yaqiinisay, dulman bay u diideen, waxaa weeye xadgudub iyo waculuwan isla weynan iyo kibir. Fandur fiiri baa Rabbi leeyahay kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu lmufsidiina, kuwii qaska la joogay cidhibtoodii halaag iyo damaar bay ku dambaysay. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.